Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeeray ku dhowaad 200 oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo xirfado tababaro kala duwan oo gacanta ay uga socdaan magaalada Muqdisho. Dhallinyaradan oo laga soo xulay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa tababarkan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka waxa uu soconayaa muddo 3 bilood ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa dhallinyarada ku bogaadiyey tababarkan. Waxa uu sheegay in laga doonayo marka ay dhammaystaan inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, iyagana ay naftooda ku maareeyaan.
Marka shaqo la'aan ma ahaan karno, laakiin mushaar la'aanaan ahaan karnaa. Mushaarkana xirfadaha hadda barana, haddaan baranno mushaar waa helaynaa. Laakiin waxaan rabnaa dhallinyaradu horta in wacyigaas la gudbiyo, fariintaas oo ah: war annagu shaqo la'aan ma ihin, dalkan dhan oo burbursanaa noo yaallo shaqa naga rabo, laakiin mushaar la'aanaan nahay. Mushaar la'aantana inba maalin xaruntan hadda aan joogno 2 sano ka hor, 3 sano ka hor say ahayd? Reer Boondheer waa ogyihiin, waa yaqaanaan say ahayd, meel oo say u taalla ahayd. Maanta say u taallaa? Meeqo qofoodaa ka shaqeeyo haysa? Intaan hadda xaruntan ka shaqaynaysaa shalay ma shaqaynaynin. Shaqala'aanay, mushaar la'aanay ahayn, shaqalaan mahayn, laakiin mushaar la'aanay ahayn. Maanta waa shaqeeyaan, mushaaray qaataan, berrina adinkuna sidoo kale xirfadaha aad barateen waa isticmaalaysaan, berri waa ku shaqaysanaysa. Fursadaha shaqo in ay soo baxdaana dalka waa shaqo abuurka, waa laga shaqeynaa. Dowladdu in ay hadba intii suurtagal shaqo abuurto way ka shaqeynay. Intaanna hadda waa dowladdu way ka soo shaqaysay, way soo abuurtay. Inta dhimanoo faraha badanana Ilaahay idinkiisa oo dalkan dhismihiisa oo dhan ana waa ka shaqeynaa. Laakiin waxaan rabnaa caqligaas aan qaadanno: shaqo la'aan ma ahin, shaqa waa buuxdaa, magaaladii taallaa. Midda ugu khayrka badanna oo sharafna ah oo dhulkaagii oo nadiifa iyo deegaankaadii iyo dadkaadiioo wax gartay oo nadiif ah oo hagaagsan na waa sharaf adduunyo. In Ilaahay dartiis iyo mujtamacan wanaaggiisa wax u qabaysana ajira Ilaahay kaasiina.
Yuusuf Xuseen Jimcaale, duqa Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in shaqo abuurkan dhallinyarada loo sameeyey looga dan leeyahay inay ku maareeyaan noloshooda.
Maanta waxaa tihiin dhallinyaro rajo fiican ka qabo noloshooda inay maareeyaan. Meeshii shalay gidaarada aad fadhi laheedeen, inaad maanta halkaa intaad timaadin wax ku baratiin, annagana fursaday noo tahay, dhiirigelinaynana siinaysaa in dhallinyarada inaan u abuurno shaqooyin, inaan u abuurno maaragtay xirfad, inaan u abuurno aqoon aysan shalay lahayn inay maanta ay kororsadaan. Fursaday noo tahay, waxaana ka wada qayb qaadan doonnaa saan dalkayna aan dib ugu dhisa lahayn.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ku dhowaad rubac qarni aan helin shaqo ay ku maareeyaan noloshooda, waxayna u qaybsameen kuwo dalka shaqo la'aan ku ah iyo weliba kuwo tahriibay oo qaarkood ay badaha ku dhammaadaan. Axmed Cumar, Horn Cable TV, Muqdisho.